Waxaa la lahaa booska lagu magacaabay ma aha kaagii, laakiin waxaan aaminsanay wax walba waa calaf. One day in ay 20 nin ku dhowaad qaarna dhintaan, qaarna dhaawac noqdaan. Magaaladii dee sidii u camirnaan jirtay xilligii ugu dambeysay camiraadeeda waa ka maqnayd, dadkii waa ku kala maqnaa, albaabadii way xidhnaayeen. Aad iyo aad baa caloolxumo ii gashay. Su-aashaad weydiisay marka waxaan xusuustay markiiba 1990gii bay ahayd baa filayaa, nin aanu ilmadeer nahay, Professor Maxamed Saciid Gees, ayaa dowladda Soomaaliya oo dhacaysa oo ayaamaha ay xasaasiyadi ka jirto koonfurta oo Caydiid soo galay, ayaa isagoo loo iibsanaya oo jooga meelaha gobollada dhexe ayaa idaacaddii Soomaaliya, Raadiyo Muqdisho, wuxuu sheegay Maxamed Saciid Gees oo loo magacaabay wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Xasaasiyad baa jirto. Odagu wuxuu yidhi hareerahaan eegay, hareerahaan eegay, bal ciddi garanaysa inay jirto. Markaan ogaaday inaan cidina garanay baan qunyar iska soo baxay buu. Waxaa la mid ahayd xilligaa maalintii magacaabintiisa soo baxday, waxaan joogay lafteedu meel iska oreyna, jamaahiirtuna ku dhaweydo. Dee markii la magacaabay hareerahaan eegay sidiisii waan xusuustay, ma garanaysa.
Markaa jamaahiirtii baa dhex joogtay ba?
Jamaahiirtii baan dhex joogay, laakiin alxamdulilah, dee dadku dad waa dad ehelo wada degan oo ma garanaysaa, wax dhibina ma jirin. Aniguna xalay baan soo galay, muddo 2 bilood iyo bara waxaan ku maqnaa.
Ma Lagu weydiiyey markaa magacaabistaadii markaa?
Waa lay weydiiyey, laakiin alxamdulilah, dee in badan baaba ii hambalyeysay.
Waay, oo jamaahiirtii ka mid ah.
Jamaahiirta ka mid way hambalyeysoo dadku. Anigu xilka lay dhiibay de horta waa weeye samadaa laga qoray, waana wax qoran bay ahayd. In kasta oo eheladu iyo asxaabtu lahaayeen arboorku iska oreydho, ku-xigeenka Somaliland waa iska khayraysan yahay, laakiin waxaan aaminsan in samada laga qoray. Waxaa kanoo iyana diilay geliyey, igu dhiirigeliyey magacaabidda Cabdo Aayar loo magacaabay oo ah nin maxaan ku daraa?
Cabdo Aayar waa sax, anagu ma su'aalaha ku weydiinay, waa caadi, annaga ku xasuusanay. Cabdo Aayar ka bilow.
Horta haddaad weydiiseen xilka lay magacaabay iyo sidaan u arko, waxaan aaminsanahay nin baa odhan jiray waxaan qoobay qaadayba waan soo joogay. Anigu Somaliland waan la bilaabay ilaa dhismaheedii. Waxaan garanayaa wasaaradda macdanta biyo ka bilowno, halkana dusuud lagu shito oo qiiqu ka baxayo, xaggana aanu ku shaqayno. Allahu naxariistay aniga Cumar Suldaan iyo Cabdillaahi Xamdin rag imika jooga, waxaanu soo ururin jirnay dukumentigii wasaaradda macdanta biyaha oo markaa suuqa ku yaacsan. Horta baasha halkaasaanu ka soo bilownay, in badan baan ka soo shaqaynayey. Marka qoobay qaadana waan joogay, intii horena wasaaraddan joogay, intii dambena waxaan u wareegay hay-adaha horumarinta iyo hay-adaha caalamiga. Marka developmentka iyo siyaasadduna dhinac bay isaga xidhan yihiin. Waxaana nasiib u helay inaan la soo shaqeeyo ikhyaartii ka soo jeeda gobolka Sanaag guud ahaan, gaar ahaanna dhinacayaga ama beesheeda Warsangeli, Gees ka mid ahaa, Cadami ka mid ahaa, Cali Gargaar ka mid ahaa, Maxamuud Siciid ka mid ahaa, Oday ka mid ahaa, Cali Qoorseef ka mid ahaa. Rag badan baan la soo shaqeeyey nemid. Marka muddadaasna siyaasaddana waan ku dhex jiray, developmentkana waan wadnay, labaduna way isa soo galaan. Marka waxaa la lahaa booska lagu magacaabay ma aha kaagii, laakiin waxaan aaminsanay wax walba waa calaf. Waxa kanoo dee qorta contribution fiicanna dalka waan ku lahaa, qoobay qaadana waan joogay, taariikh badan iyo madaxweyne badan oo isbedel.
Magacaabistaadu dabcan dee deegaan baad ku matalaysaa marka laga imaado saamaynta ballaadhan aad Somaliland ku leedahay. Deegaankaasi gobolka Sanaag, inkastoo qayb ka ahayd nabadayntii iyo in deegaanadaasi nabad ay ka dhacdo, horta marka hore halkay marayaa nabadayntii?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta nabaddu waa shay qaaliya. Muddo 2 bilood iyo badh baanu fadhinay, dad yani ehela Oo aanay taariikh ahaan ka dhex dhicin waxaan markaa dhacay. One day in ay 20 nin ku dhowaad qaarna dhintaan, qaarna dhaawac noqdaan, taariikhaanna gobolka yaga iyo ama deegaanka yaga dhinaca yaga kama dhicinay. Marka waxay noqotay wax yani qaadan waaya waxay noqotay. Markaa waxaan aaminsanahay dhibaatada markaa dhacday intaa dhacday baa ugu yar. Markaa in halkaa lagu afqabto oo halkaa lagu joojiyo oo halkaa lagu xaalo muddo badan bay horta taas nagu qaadatay. Taas marka alxamdulilah meel fiican baa lasoo joojiyey, go'aanaa la qaatay. Tii kale gobolkana waanu ku jir.
Gobolka Sanaag iyo Ceergaabo lagu soo noqdo.
gobolka Ceergaabo lagu soo noqdo dadkii waxa weeye wax weyn oo garanaysaa oo aad iyo aad ba horta waxaan uga xumahay gobolkii abaar aad u xun baa ku jirta, horumar la'aan baa ka jirta. Ilaah baan ku dhaartay, ilaa dee shalay baan soo maray magaaladii dee sidii u camirnaan jirtay xilligii ugu dambeysay camiraadeeda waa ka maqnayd, dadkii waa ku kala maqnaa, albaabadii way xidhnaayeen. Aad iyo aad baa caloolxumo ii gashay meelaha qaarkood. Waxaa kaloo ka darnayd abaar baaxad leh ayaa deegaankaa ka jirta. Abaar iyo colaad markay sukaa galaan hadde waa qiyaame. Marka horta waxa weeye dadku yuhuunta dadku meel walbaan soo maray, qaalad waa dhacay, laakiin in nabad lagu beddesho ay dadku aad iyo aad diyaar ugu yihiin. Dhaqdhaqaaqeeduna waa socday, annana waanu wadnaa. Haddii Ilaaha yidhaahdo waxaan rajaynayaa dadkii walaala ahaa ee isku guriga ahaa ee isku degaanka ahaa inay nabad ku soo wada noqdaan. Dhaqdhaqaaqeeduna waa socday, meel fiicanna waa maraya. Asalaamu calaykum.
Beriga Sanaag waxaa la idhahdaa iminka sidii hore Somaliland ku ahaan jirtay maaha, oo waxaa la sheegay in Puntland ay kaga awood badan tahay. Mas-uuliyiintan cusub ee iminka madaxweynahan iyo xukuumaddan cusub ee dhalatay la shaqaynaysaa ma sababi karaan in beriga Sanaag uu si rasmiya Somaliland uga mid noqdo oo dadka laga saaro?
Horta anigu anigaan leeyahay dee taariikh badan baan soo joogay. Waan aaminsanahay duruufihii la soo maray maanta ugu liidata, maantana aad inoo ka xoog badan yahay. Iyadoo taas jirto haddana waxaa nasiib wanaaga waxaan joogay imtixaankii oo yimi, waxaan joogay imtixaankii oo la qaybinayo Somaliland. Qiraalahaas iyo gabadha wasaaradda waxbarashada joogtaa, Foosiya Jibriil Cali Salaad, inan active aadna u dadaashay, laakiin waxaan aaminsanahay sidii ahayd in garab loo siiyo oo loola shaqeeyo in weli wax ka dhiman yihiin. Imtixaankii baa soconayey. Anigu waan joogay, waa laygu hambeliyey deegaanka, waa laygu hambeliyey markaan joogay dee la magacaabay, waan joogay. Waxa weeye cuqdad noocaasu jirtaa ma jirto, laakiin tabasho badan way jirtaa, tabadna way jirtaa. Waana aaminsanahay haddii la helo contributionkii ay dowladda ku lahaayeen, haddii la helo facilitationkii u baahan yihiin. Dhulku abaar baa ka jirtay, ceelo la'aan baa ka jiray, iskuulladii qaar baa dabeeli ka riday, wallaahi bilaa jiingad ahaa imtixaanka lagu gelayo. Secondary-ga baran baa ka mid ahaa oo iminka imtixaanka lagu gelayo uu jiingad la'aa. Waarya arday waxay ku gelaysay iyadoo isagoo bilaa jiingada. Marka halkaas waxaad arkaysaa duruufaan inay wax badan horta ay dhiman yihiin, dowladduna loo baahan.